Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan maanta waxaa kamid ah Axmed Madoobe u yeeray xildhibaanada federaalka ee halkaasi laga soo doortay, sidoo kaleeto xaaladda siyaasadeed Soomaaliya oo kacsan, iyo Siciid Deni oo deg deg isna ugu yeeray xildhibaanada ka jooga magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddeese ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato channelkeena, subscribe, like saar, muuqaalka siina share garay. Mahadsanid. Hagaag, aan ku bilaabo kulankii madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada oo fashil ku dhammaaday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u yeeray xildhibaanada federaalka ee laga soo doortay Jubbaland, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, si ula yeesho kulan la xiriira xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada ugu baaqay kulan deg deg ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaan la sheegay inay ka baxeen kulankan ama ay gebi ahaanba ka tageen Muqdisho. Warar hordhac ah oo kasoo baxayana waxay sheegayaan ama ay tilmaamayaan in khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya ka dhashay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Arrintan waxay imaaneysaa xilli uu jiray khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, dood adag oo ku saabsan nooca doorashada soo socota, qof iyo codka iyo nidaamka dadban. Dhowaan ayay ahayd markii shir ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, kaas oo fashil kusoo dhammaaday. Shirkaas oo doodo adag ay ugu yeeshteen ama laysku fahmi waayey dastuurka iyo weliba doorashada ay doonayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ka aas-aasan Muqdisho, iyo aragtida uu ka qabay Xasan Sheekh, taas oo ahayd in doorasho qof iyo coda la aado, layskana daayo nidaamka teendhada. Shirkaas markuu fashil kusoo dhammaaday kadib, Axmed Madoobe oo ku laabtay deegaankiisa ayaa maanta deg deg ugu yeeray xildhibaanada matala ama xildhibaanada laga soo doortay ee federaalka ee Jubbaland. Kala arag duwanaanshaha u dhexeysa hogaanka Jubbaland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka ayaana keeni kartaa in Xasan Sheekh ay culeys ku noqoto arrintan, loona soo adeegsada xildhibaanada laga soo doortay Kismaayo iyo Jubbaland, kuwaas oo federaalka ku jira. Ilaa iyo hadda ma jiro war-saxaafadeed rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ama xildhibaanada ay si faahfaahsan u sharxayaan sababta bixitaankooda, waxayna qariyeen in ay sheegaan sababtay u baxayaan iyo shirka mowduuciisa, taas oo ku qasbay Axmed Madoobe oo la soo xiriiray saacada ka hor. Balse ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in kulankan uusan dhammeyn jawi is-afgarad ah, kaas oo si deg deg amar ugu bixiya Dani in ay yimaadaan Kismaayo. Waxaana wararku sheegayaan in xilligan hadda idinla hadlaya ee diyaarad ka kacday Muqdisho u wado Kismaayo xildhibaanada halkaasi laga soo doortay. Xogaha rasmiga ee soo baxaya ayaan la filayaa in shir ay yeeshaan labada dhinacood, kaas oo lagu gorfeynayo arrimaha doorashada iyo sida xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ay mucaarad ugu noqon lahaayeen Xasan Sheikh, aynu uga soo horjeesan lahaayeen aragtida ah in doorasho qof iyo cod la aado. Xildhibaanada ayaan laga yaabaa shirka ay la yeelanayaan Axmed Madoobe in laga soo saaro war-saxaafadeed ku saabsan aragtidooda iyo danaha iyaga ay doonayaan. Dhinaciisa haddii aynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni oo aragti ku ah isna Axmed Madoobe ayaa deg deg ugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee dowladda federaalka ku matala shacabka reer Puntland ee ku sugan Muqdisho. Warar isoo taraya ayaa sheegaya in tiro ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah ee laga soo doortay deegaanada Puntland ay maanta ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda caasimada Puntland ee Garowe. Isla xildhibaanada Puntland oo kale ayuu Siciid Deni ugu yeeray kuwa ku sugan Muqdisho, kuwaas oo la filayo iyagana in shir ay ka qayb qaataan, kaas oo ay la qaadanayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ay wararku sheegayaan, xildhibaanadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwii laga ganaaxay ka qaybgalka fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Ganaaxa ayaa la xiriira khilaafka siyaasadeed oo ka taagan habraaca fadhiyada iyo arrimaha la xiriira mooshinka iyo dooda ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku dooday in hogaanka baarlamaanka ay u adeegsadeen awood sharci oo muran leh. Sheekh Aadan Madoobe ayayna ku eedeeyeen in uu xiriir dhow la leeyahay Xasan Sheekh, sidaas ajligeedna uu ganaaxan usoo saaray in uu ku duqeeyo ama uu ku dhibaateeyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland, maadaama Siciid Deni ay xiriir la leeyihiin, isku heebna ay yihiin. Waxayna sheegeen sidaas ajligeed in ganaax looga saaray fadhiyada, Xasan Sheekhna uu doonayo in.
In xildhibaan walba oo deegaan laga soo doortay amarkiisa uu ku shaqeeyo, aragtidiisana ay kala shaqeeyaan. Taas darteed xildhibaanada ayaana iska diiday in ay Xasan Sheekh kala shaqeeyaan aragtidiisa ah doorashooyinka, waxayna shaaca ka qaadeen in mucaarad ay ku noqonayaan. Waxayna ku eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe in awood uu ku maqiiniyo oo uu ganaaxo labada aqal. Maantana waxay u duuleen Garowe. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in go-aanka ganaaxa uu kusoo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin war-saxaafadeedka faahfaahsan ee qeexaya muddada ganaaxa ee sababaha sharciyeed. Ilo ku dhow xildhibaanada ayaa sheegaya in ay ku tilmaameen tallaabadan mid siyaasadeed, in ay ku doodayaan in codadkooda lagu caburinayo maadaama ay mucaaradku yihiin jihada siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo in ay ka go-an tahay la midoobidda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ay qaataan go-aanada kasoo baxayo shirka caawa ee la yeelanayaan. Arrintan waxay sii xoojinaysaa xiisadda u dhexeyso Puntland iyo dowladda federaalka. Saameyn waxay ku yeelan kartaa shaqada baarlamaanka, gaar ahaan marka la eego ansixinta sharciyada muhiimka ah, haddii meesha ay ka baxeen dhowr xildhibaan oo matalayay Puntland een isaga tageen Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in haddii laga soo laabto ganaaxyada gabi ahaan baysan soo xaadiri doonin xildhibaanadaas, go-aanna ay ka gaareen sidii loogu ganaaxay aysan ugu soo laaban doonin. Ma jirto war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland ama hogaanka baarlamaanka, lamana shaacin tirada saxda ah ee xildhibaanada. Waxaa la qarinayaa tirada saxda ah ee xildhibaanada, lamana shaacin liiska magacyada iyo xildhibaanada, balse wararka ayaa sheegaya in si hoose oo wula soo xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haatan ay Muqdisho ka tuuleen xildhibaanada halkaasi ku matalaya federaalka. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna xiriir dhowlo leh madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa arrinkani ku tilmaamay arrin wanaagsan iyo meesha keliya ee laga lafdhabarjibi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay ku kala huleelaan baarlamaanka golaha, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba xilka oo iska tuuro oo iskana casila Xasan Sheekh. Sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey mucaaradka sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey golaha samata bixinta mucaaradka, wuxuuna sheegay sidoo kale wuxuu baaq u jeediyey golaha samata bixinta mucaaradka, kuwaas oo isugu yeeray shir deg deg ah oo looga arrinsanayo arrintan iyo ku dhaqaaqeen Jubbaland iyo Puntland, taasoo ayagana ay kasoo saarayaan war saxaafadeed. Lama oga xaaladda meesha ay ku biyo shuban doonto, laakiin siyaasadda ayaa foolkaano ka dhex qarxday.
Xasan Sheekh wixii la qaraabto waa xaaraan kale. Annagu hana la kaxeeyo, gurigeena hana la geeyo keliya. Maxaa kale? War aabihiis waxaan Xasan Sheekh ah annagana kadeedayba suu guryaha islaam u gadanay, annagu nagu soo daray haddana. Annaga wallaahi bilaa shacabkii ku soo daray.
Xogtii ugu dambeysay aan helnay ayaa sheegaysa in xildhibaanadii aaday Garowe ay ka badbaadeen iskuday dil. Diyaaradan oo ka degi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa lagu wargeliyey inay dib ugu soo laabato Muqdisho, iyadoo aanay jirin sabab cad oo loo sheegay. Xildhibaanadan ayaana diiday in lasoo celiyo diyaaradda, hase yeeshee waxay daqiiqado ku xanibnaayeen hawada. Xildhibaanadan ayaana kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland, ayagoo u socday Garowe, halkaasi oo ay kaga qaybgeli lahaayeen shir looga hadlayay siyaasadda dalka. Qaar ka mid a xildhibaanadan ayaana ku doodaya in dowladda Soomaaliya ee bareer iskugu dayday iskuday dil oo ka dhan ah mucaaradka. Waxa ay sheegeen in qorshaha ahaa in la qasbo si ay uga qayb qaataan wax kabeddelka dastuurka, hase yeeshee ay arrintaasi diideen. Xildhibaanadan ayaana ku eedeynayay madaxda dalka inay doonayaan si qasab ah in lagu ansixiyo dastuurka loona qabto doorasho afduub ah.